Mucaarad lahayn inay shaqeeyaan 5 sannadood. Mucaaradku waa caadiya 5 sannadood. Marka hadda koo weli waxa aad tiri sanad maanta dhan 14 sano, 15 sano leediin, hal maalin aba ismaynaa salay. Maxaa naga galay annaga? Adiga mama ku xisaabsan. Ogaadeenku waa xisaabsan karaan. Axmed intaasuu fadhiya kan qof Mareexaani ma dhihi karo Axmed maalin buu joogay, sababtaa maalin baa nabaleedaa shaqaynin be. Waan maalgelinay dhulka, ciidan baan u dhisnay, ii kaadi, calan baan keennay, system baan u samaynay. Jaaniska horta inaad jaaniska aad bixinaysaan, salaamullah, inaad horta jaaniskan aad bixinaysaan ma aqoon la'aan bay idinka tahay? Ma waxay idinka war adoo wax mucaaradsan ina aad la shaqaysaa dowladda? Annaga dhib bayba nagu tahayba. Anaa hadda kuu sheegi sababta oo ah qofku wax u diidayaay ma jiraan. Madaxweynihii oo gada joogo oo ka howlgelayo oo dowladda ka shaqaynayso oo airportkii lala dultaagan yahay dhis, oo waddadii dhis laleeyahay, oo biriijkii dhis laleeyahay, oo hubkii lagaga qayb qaadanay, oo jenaraaladaadii meesha joogaan, ood ciidankii qayb ka tahay, inaad mucaarad naar ahaato xilkiisa sugtaa oo wax qojoqojeeya cid ku daysaa ma jirto. Adigu laakiin wax kaa fiican maba jiraba. Hal sagaara iyo hal quulaa baad isku dabatay, halkaasaad fadhiisatay, waan isku filahay baad tiri. Maamul kale ma jiro, calan kale ma lihid, system kale ma lihid, meel waxba kama keentid. Stilla wixii gada lagu hela kilomitarkeeda waa la yaqaanaa, inta degme ay tahay, intay mashaariic u baahan tahay, waxa ka soo baxa. Ma adaa wax is yeelay oo meel iska yoxoobsaday caawa? Ilaah baan ku dhaartay, dadku maamul iyo system iyo dawli bay noqdeen. Hooskasiis baa jira dunida caawa. Run baan kuu sheegaya, Mareexaan caawa iskama dhicin karaan 13 wiil hadday afka usoo duubtaan. Sababtu waa maxay? Dee waba iskoodamiyeenba. Ma maqashay adigu weligaa ilaa isa soo xidh? Maxaa diidaya? Annaga Bangladeshiyaan ma nihin, shaydaadiinna ma nihin, kamana naan imanin annagoo Qaahira iyo Ruush. Warkan beenta ogaadeen baa meelkiin wax intaad iska daysa ogaadeen. Ka soo bilow Ceel Berde, halkaa waxaad ka gaadhsiisaa Laamu, meeluu ku kala go'an yahay ma jirto. Ceel Berduu joogaa, Yeed buu joogaa, Xagar buu joogaa, Waajid buu joogaa, Xudur buu joogaa, Baardheeruu joogaa, Qoqaani buu joogaa, Afmadow buu joogaa, Bu'aaluu joogaa, Badhaadhuu joogaa, Saakow buu joogaa, Salagluu joogaa, Jidid buu joogaa, Jamaamiyuu joogaa, caasimaddii Bu'aaluu leeyahay, caasimaddii Kismaayuu leeyahay. Meel uu kaa tegayahay ma jirtee. Qoraxay buu ka imaaday. Hadduu qoraxay ka yimida, noo keen ninka soo xidh, soo garda duub. Haddaba intaad khayaaliga iska daysid, haddaad khayaaliga iska daysid, annagu ku xaqiri mayno, cidinama tira koobin. Waxaan aaminsannahay majoritiga labaad ee waddanka inaad tahay, waa saan aaminsannahay annagu. Cidda labaad eena soo raaci karta inaad tahay baan aaminsannahay. Ku odhan mayna marnaba laba tuulaad degtaa iyo meel baad joogtaa iyo kan kale, waxba ku dhihi mayna annagu sidaa. Marka haddii ay tahay wardadaarood Ismaaciila baa nahay, shalay baa talinaysay, maantaan talinaynaa. Goormaan kaaga bilownaa? Kow waxaan annaga kow kaaga bilaabaynaa, ma taqaanaa arrintaa? Ogow, anu waan akhriyey arrimaha iyo dhan nin madaxtooyada galay baana. Waxaan kow lagaaga bilaabayaa maalinta Mareexaan gacanta intay taagaan ay ballan qaadaan 5 sannadood ugu yaraan oo aan mucaarad lahayn inay shaqeeyaan. 5 sannadood mucaaradku waa caadiya 5 sannadood. Marka hadda koo weli waxa aad tiri sanad maanta dhan 14 sano, 15 sano leediin, hal maalin aba ismaynaa salay. Maxaa naga galay annaga? Adiga mama ku xisaabsan. Ogaadeenku waa xisaabsan karaan. Axmed intaasuu fadhiya kan qof Mareexaani ma dhihi karo Axmed maalin buu joogay, sababtaa maalin baa nabaleedaa shaqaynin be. Waan maalgelinay dhulka, ciidan baan u dhisnay, ii kaadi, calan baan keennay, system baan u samaynay.
Boqor ma dusha maqlaysaa horta?
Haa.
Okay, isug marka, mud eagle marka, mud eagle marka.
Kow goorma idinka bilowna Mareexaan? Kow maalinta aad wada shaqayn ogolaataan unbaa kow laydinka bilaabay. Kow Axmed hadduu kow jirsa Axmed ilaa hadda madaxweyne aan imanin dhinaca Mareexaanka ka yahay annaga.
Imaanaya ma naag baa tahay? Okay, mud eagle.
Hadalka la isku xurmeeyo dobiyo u daaye.
Okay, mud eagle. Okay, mud eagle, dhegeyso. Waad hanjabaysaa adigu. So wallahi, wallahi ma aha. Wallahi, so wallahi ma aha. Nimankaas argagixiso afka duuban baa horta waxay joogaan Jubbooyinka. Salaglada hadda ay sheegayso reer Ugaashir markaa jooga. Wallaahi, wallaahi. Dagaal hadday noqoto oo hanjabaadda aad hadda sheegaysana, East Africa nafar ogaadeen wallahi waan lagu arkay. Ah, waan kuu dhaartay. Badhaq badhaq iyo inta ka dhacday iyo anigu dood caadan kula haysta.
Adigaagan hadda hadlaya 3 bilood baad afka duubeed waddankii joogtay, maxaa tartay?
Iira sug, iira sug, inaadan mud eagle dee. Aan Haddii waa hanjabtay, mud eagle.
Dee ii sheeg. Magaca annaga sirdoon baan leenahay, soo moogid?
Waqtiga sii, waqtiga sii, waqtiga sii, waqtiga sii. Anigu waxbaan ogahay laabtan ka hadlaya aniga. Baar dheeraad hadda sheegto walaalow. Adigaan soo nin ogaadeen matid oo in adeerkaya ah. Anigu soo nin Mareexaan oo reer Ugaashir markaa ma yihi.
Hadalka hadda aad ku hadlayso, inta soo baxdid oo aad imaadid Baar Dheere, daaroodnimo iyo walaalnimo waa ku joogi kartaa, laakiin qaabka hadda u hadlayso oo Baar Dheeraan leeyahay iyo Slaglaan leeyahay iyo Saakoobaan leeyahay iyo Bo'aalaan leeyahay aad leedahay, in adeer waxba kama jiraan. Dadkan waa dad wada deegaanka jooga, deegaankana waa lagaga awood badan yahay. Ama Kenya u yeero ama Etoobiya u
Fulanimaan hadda ku hogaamisay Mareexaan. Cid ku hanjabtay horta maysan jirine. Waxaanu ku nidhi ugaa dhabaalay midda ugu orodka yar baa ugu hor oroda. Adaa hadda hanjabay. Hanjabaad ma aha, talan annagu ku siinay. Waxaan kugu nidhi, war heedhe, Ogaadeen waa deegaan. Hadduusan deegaan ahayna, ninkii dhoofkuyda geeridu dhibaysaa kula muusan joogi kareen. Ogaadeen waa deegaan baan kugu nidhi. Sheekada yar ee dhalaan habaabista ee Ogaadeen xaggee joogaa, xaggee joogaa, Kenya halkan joogta, kanaa joogana, aday ceeb kugu tahay. Annaga waddan aan leenahay oo aan deegaan ku nahay, dad aan u dhalanin cirka hadday ka soo dhacaan waxaa weeye naguma maamuli karaan. Waa sababta Etoobiya oo 120 milyana dal Soomaaliya la yidhaahda ay ismaamul noogu samaysay oo ay nagu maamuli kari weyday. Sistamkaa yare beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ay la hayaan mooyaane, carbal wakaasi ha ka taliso. Etoobiya oo aan dhinnad wax la dhahaa isticmaalaan tan halkaasaan qaroorka xabad ka gelinay, beesha reer galbeedkuna ay garab taagan tahay baanu waxa weeyaan, iyadoon weligeed Etoobiya wax boqortooye la dhaho hal mida isticmaasha oo Tigreeno dariiqii hore rabo inuu ku dhaqo baanu niyo halkaa ka gelinay. Markaasaan East Africa oon federal ka jirin bay waxay dheen, ma waxaad diidantiin nalama maamulaya? Saan yes say dheen. Waaye systemka kale waqti buu u baahan yahay in la siiyo ku kala goonay. Bal halkaa horta ismaamul noqo, federal noqo, halkaa aada. Keligayaanu federaal noqonnay oo waxa weeye dowlad ku garab rakiban Etoobiya aan noqonno, xabadda iyadoo ay ogolaysiisay 3 bilood iyo 13 habeenna isla Tigreegii baa yidhi annanaa saasoo kala samaysanno oo nagaga sii dayday. Macnaha marka maxaan kaaga wadnaa?
Freeway baa taagan tahay.
Dee muudka Muudka inaad ero, dee muudka gal, dee muudka gal, dee.
Freeway baa taagan. Haddii freeway ka tag oo meel baakna gal.
Inaad ero, muudka gal, dee muudka gal. Freeway ma taagnay, meel restarian taaganahay. Waxa weeyaan freeway meeshaas maraya. Dhegaysa marka, maxaa jira marka arrinta marka adigo aadan garanaynin ama macnaha waxa aan cidi kaaga garaabaynin baan kuu sheegayaa. Waa qodobka odhanaya waxaa tidhi waad hanjabtay.
No.
Ma waxaa hanjabaad?
Wallahi xilligan baa hadaad gaari ku dhex jirto.
War dee War dee muudka gal, dee muudka gal, ilan gaadhiga faral ma aha in lagu dhex jiri waayaay. Waa xilli maad moodaysa annaga inoo tahay inaad muudka gal, dee nin shaqaysanayaan ahay waxaas waa qariska tuurnime.
Intuu hadlayay hal mar mada kasoo dhex gelin ma adkaysan karo.
Haa, kamaana soo bixin adeer. Haa.
Fulay.
Inaadeer waa shaqi, adigaba sheegayaba inaan free way taaganahay. Waa shaqi inaad muudka gal. Dhegaysa marka, hal arrin baan kuu sheegayaa. Waxaa tidhi waa la ii hanjabay. Haddaan si fiican kuugu hanjabiyey marka dhegayso. Adigu waxaagu hanjabaad ma aysan ahayn, hanjabaad ma aynan ahayn. War qariska tuurnimada iyo Ogaadin meeshan ma degaaday ceeb kugu tahay. Su'aal haddii lagu weydiiyo, haddaan lagula degin meesha, haddaynan dalka lahayn, miyay qiil ku noqon kartaa cid baa meesha ku haysa? Macalaa cidda hal nin ama disha weligaa ee Allah, hal ciidan oo Kenyaan ama disha, halkaana ama gubtay. Wixii ku haystaa wixii kale waa kaaga daran yahay. Wax adiga ma waxaa u baahan tahay hadduuba Mareexaansaaya gurigiina inta la yimaado ma inta shaar Kenya la gasho la Kenyaan baa halkaa jooga. Haddaabad Kenyaanka iska ogoshood oo lagaa dhaadhicin karo Kenyaan baa halkan joogo, Mareexaan ay 15 sano Kenyaan baa jooga ay dhahayaan. Kenyaanka yaa kugu yidhi lama dilo? Kenyaanka yaa kugu yidhi waa faral inuu halkaa taagnaadaa? Kenyaan baa kugu waardiyaha maadishid adigu. Aniga wixii wax iga waardiinaya maxaa iga galay? Ka wax igu haysta, ka wax ka waardiyan kau kasii bilaabaya. Marka taasi waxay kuu cadaynaysaa wax Kenyaan la dhaha ma jira. Waa ku xilqarsataan horta. Kenyaan wax la yidhaha ma jiro. Haddaba Kenyaanka laftiisaan kuu sheegaya, dhegeyso. Kenyaanka waa awoodda ugu dambaysa een anigu haddii balaayo aan la garanayn junuuda ay cirkan ka soo dhacda anigu aan isticmaalayo. Sababtoo ah bisad baa hilib ku boodaalaysa, way gaari weysay, way ku boodday, way gaadhisay, tidhi uf. Adoon meela la degin oon system la lahaynba waxaad ku faanaysaa baasaboorkii waxaa la yidhi ID-ga Kenya maadaamaad xadista leedihiin, Mareexaanku waa ina ay qaataan oo markaas ay saa wad wataan. War qaada maahay, kulli qoorta wada sudho. Canshuur bixiyayaal baanu nahay annagu.
Kaarayaashan iyo dabaabaadkan maraya waa dhaqaalahayga, xoolahayga ku dhisan yihiin. Wiilasha fuushanna waa wiilasheedii. Sistamkii baan la leenahay. 11-kii xil ee dalka ugu sarreeyaan sagaal ka mid haysannaa. Dhaqaalihiisii baanu fadhinaa. Gaashaandhiggii baanu nahay. Wasiirkii cadaaladda iyo waxaanu nahay iyo waxa weeyaan iyo mataqaanaa waxa weeye iyo hawada, kii xuduudka iyo abniyaadka, garsoorkii maxkamadda dubaha ku dhufanayay, waxaa weeye sirdoorkii guud ee waddankan ilaalinayay, 24 baarlaman oo halkaa taagan, taliyihii booliska, taliya ku-xigeenkii, koob iyo tobankii xil, 11 xil baa sagaal ka mid a iyaga kula hor fadhinaa.
Taliyihii booliska. Wasiirkii gaashaandhigga.
Annagii dowladdii marka magaca dhan ee Kenyaba gabadhii Kenya ahayd ee waxa weeye ee makaahila dalka magaciisii baan leenahayba. Annagii dowladda lahayn baa waxa weeye aad doonaysaa inaad noo bahlageliso ood ka dhigto hadday meel haddaba meelay kaa aadayaan maba jirtaba weligeed. Sababta oo ah hadda dhibka kuma hayaan, dalkooday joogaane. Haddii annaga dhib uu imaado waa dowladdayadii, anytime baan isticmaalaynaa. Haddii wax ay imaado oo xaggaa ka yimaadaan kuwo kale, xaggan kuwo kale ka yimaadaan, xaggan kuwo kale ka yimaadaanoo Raashi ciri kastato Turki uu soo imaado, waxaad ogaataa diyaaradaha Kenya annagaa leh. Ciidanka Kenyana waa hanti wadaag aan isku darsannay. Sida kaayagu uu ugu dhimanaya xadadka Kenya, uu wiilka Ogaadeen ugu soo dhimanayo, ciidanka qayb uga yahay buu qayb ugu yahay. Inay xaggaas iyo Tanzania wada joogaan iyo inay xaggan iyo Soomaaliya wada joogaan iyo inay xaggan iyo Juba, annaga isna dhifareen wax macno inoo kala samaynaysa ma jirto.
Hay soo dhig marka, waa yahay hal saac baan ka hadlay.
Iikaadii waxaad tidhi Etoobiya arrin weyn baa ka jirta oo kano Etoobiya dal dhan oo ka sokeeyaba oodan is arkaynin baan anagu leenahay. Hataasna adigii baa ku faanayo adeerkaan halkaa isagoo taagan maalin dhaweyd Mustafa Cagjar Etoobiyaan baa nahay buu lahaa. Adna hadda waxaadna leedahay Etoobiya maalin dhaweyd xitaa waan ku maqlay adigoo Etoobiya baa nawaardiinayo noo joogo oo meel noo jooga. Dowladda Itoobiyana waxaad anaga nagu cawjulayn maahane, waa dowladdeedii oo iyadana waxa weeyaan zaami qaybsi baan la leenahay dabaabaadka iyo ciidamada iyo bahalka, iyadana sirdoonkeedii baana sidaan sirdoonkii Kenya u nahay, sirdoonkii guud ee Etoobiyana waa annaga, waa Jarar Axmed Tuur wiilkaa Baydhaba fadhiya.
Hay soo dhig marka hadalka ku soo laabanaysaa.
Aan gabagabeeyey kadna kaama soo dhigan hal daqiiqa maba qaadan hadda un laa gaadhi. Hadda markaad ii dhibto sodiga ilaa gaadhi baa hawli.
Waxaan dhammaan maaye, soo dhig.
War hadda un sodiga ilaa gaadhi baa hawli. Inaad marka haddaba meel naari meel qabow ma laha. Waxaasoo dhanba intaan la isla gaadhin, war meeshan annagoo aan joogno inaad markaad qabiil Mareexaan tahay qabiil Ogaadin la yidhahdaan unahay, inaanu kaa hub iyo ciidan iyo dhaqaale iyo dal iyo dad badan nahay oon kaa dagaal badan oon kaa shar badan nahayna bannaankaasay taallaa. Dhalanayoona annagu maanaan arag dabaabaadyadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo Mareexaan dhibaato annaga nagu ah iyo carqabad nagu ah maanaan arag, mana jirto. Annaga marka haddana dulmi uma soconno, dad walaalahayaabaa tihiin, waxbaan isla leenahay. Haddaadan adigu ogolayn annagu inaan wax isla leenahan ogolahay, sababta anagu laandheeraannahay, cabsi kaama qabno, niyad dhisasho annagu ma wadano. Haddaad niyadda ku dhisanayso maanta oo adigu aad leedahay Ogaadeen ma joogaanay, Kenyaati baa ii yimidey, Kenyaati adoo dilaya lagu arki lahaaye. Annagu dood kama qabno inaynu dal iyo calan iyo meel aan leenahay. Waxaanan dood ka qabin iyadana aanan muran ka gelaynin. Warniyow dalkan sharci baanu u samaynay, dhiig baan gelinay, wiilal baa nooga dhintay, xuquuq baan u samaynay, waan xaadxaadhnay, master plan baan u samaynay, waan nuurinay, waxaan ka dhignay state shaqaynaya oo la aqoonsan yahay baan ka dhignay. Haddaadan nagula shaqaynin maalin ka mid a, walaale, kow unbaa taagnaani, dhaqaalihiisana waanu cunaynaa, meeshii aanu gaari karreen tegi karro unbaana wixii ka suurtagala aanu kaabadaha iyo bulshada ka dhisaynaa.
Dee mudgal hadalka laabanaysaa.
Adiguna halkagaas adeerada mudhicsan taagnaansaad maanta surra iyo la gogoosanaysaa iyo macallin weyne maanta maa laygu yidhi.
Okay, mudgal marka. Mudgal marka.
Wabillahi tawfiiq.